Waxaa maanta oo Talaado ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafdi heer sare ah oo ka socda xiriirada kubadda cagta adduunka Afrika ee FIFA iyo CAF. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka halyeeyo caanka ah kubadda cagta qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha. Waxaana wafdigan ay casuumad rasmi ah ka heleen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Daawo Suuso Maxamuud, ayaa sheegtay in shacabka muxaafid iyo mucaaradba looga baahan yahay inay soo xaadiraan garoonka Stadium Muqdisho oo ciyaartooydan lagu soo dhoweyn doono. Halyeeyadan Afrikaanka ah ee mar caanka ka ahaa dalalkooda iyo horyaalada qaaradda Yurub ayaa kulan saaxiibtinimo ah ku ciyaari doona garoonka Muqdisho Stadium xidigaha xulka qaranka Soomaaliya iyo xidigaha ajaaniibta ah ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid muujinaya soo kabashada dalka iyo amniga oo muddo dheer aanan lagu dhiiran jirin in gudaha Soomaaliya ay ka dhici karaan kulamo heer caalami ah. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa saaka si weyn looga dareemaya oo diyaargarowga qabanqaabada lagu soo dhaweynayo halyeeyada caanka ee kusoo foole magaalada caasimada ee Muqdisho. Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.